Asalaamu calaykum axbaabi. Mid ka mid a mawaadiicda muhiimka ah ee caalamku aad uga hadlo, waxna laga qoro, inaguna aad inoogu yartahay runtii, nolosheenana saameyn weyn ku leh, waa mawduuca la yidhaahdo nafla hadalka, self talk, qofku sida uu naftiisa ula hadlo. Ma og tahay in inta aan nafteena la hadalno ay ka badan tahay inta aan dadka kale la hadalno? Ha laga yaabaa inay kugu cusub tahay, horada u maqal. Nafteenna waxaan la hadalnaa in ka badan inta aan dadka kale la hadalno. Waxaa la tilmaamaa in dadka markaan la hadla inaan adeegsano erayo u dhexeeya 7,000 ilaa iyo 20,000 oo eray, halka nafteena markaan la hadla inaan adeegsano erayo u dhexeeya 7,000 ilaa iyo 60,000 oo eray. Bimacnaa way ku laba jibaarmaysaa ama ku saddex jibaarmaysaa inta aan nafteena la hadalno marka loo barbardhigo dadka kale inta aan la hadalno. Nafla hadalkaas haddaba waa laba nooc: qayb positive ah oo ina dhiirigelisa, xamaasad ina gelisa, yididiilo ina gelisa, iyo qayb negative ah oo taban oo very critical ah, naf naqdin iyo dhaliil, inaad naftaada dhaliil fara badan, naqdin fara badan soo jeediso, inaad naf duudsi iyo naf shaki iyo doubts xambaarsan iyo baqdimo dabar ku noqda inaan horu socod samayn weyno, ka baqno isku dayga iyo maaragtay horu socodka. Sida dadka kaleba marka aan la hadalno erayadeenu ay yihiin erayo positive ah oo dhiirigelinaya oo xamaasad gelinaya oo dhaqaajin karaya oo maaragtay baritaali karaya, sidoo kalena ay u jiraan erayo negative ah oo dadka kale maaragtaye markaan ku nidhaahno saameyn ku leh taban oo niyadjab ku keeni karaya, hagaasin karaya dadka. Laakiin the thing waxa weeye, ereyada dadka markaan erey negative dadkaan ku leenahay, waxaa jirta qayb filter garayn karaysa oo isa kaa celin karaysa oo ka fikiri karaysa ereyadan aad ku leedahay waxa ka runa iyo waxa ka beenta. Laakiin khatartu halkay daaranta waxa weeye, nafteenna ereyadan aan ku leenahay oo runtii daraasaadku ay tilmaamayaan ereyadaa u dhexeeya 7,000 ilaa 60,000, 80% waa negative inaga soo raacay yaraanteedii. Tan iyo maalinkii aan dhalanay ilaa maanta, wixii duruuf aan soo marnay, wixii dad aan la soo kulannay, wixii dugsiye aan soo marnay, wixii xaalado adag ama fudud miday noqotaba aan soo marnay, intii eray ee negative ee taban ee laynagu soo yidhi oo record garaysmay oo inoo kaydsan, oo weliba marar fara badan ay u badan tahay 10kii sane nolosheena ugu horreysay, maadaama ilmuhu uu yahay xilligaa iyada cajalad wax duubaysa kaliya uu yahay, aan iska filter garey karaynin ereyada negativeka lagu odhanayo. Ereyada haddaba negativeka ah ee taban saameyn ee 80%-ka ah saameyn weyn bay nafteena ku leeyihiin. Waxay saameyn ku leeyihiin self imagekeena, sawirka innagu aynu isku haysano, hadday noqoto awoodahaaga, hadday noqoto muuqaalkaaga, hadday noqoto caqligaaga, hadday noqoto qaab hadalkaaga, hadday noqoto shakligaaga iyo samaysankaaga Ilahay siduu kuu sameeyey. Waxay saameyn ku leedahay emotionskaaga iyo laxawyadaada, oo marar fara badan ay keenaysaa waxyaabaha indhahno qofku waan caajisaysanahay, waan daalanahay, waan qofku indhaha isku qabanayo, tamar la'aanta uu dareemayo. Saameyn bay ku leedahay. Waxay saameyn ku leedahay behaviorkaaga marka ay noqoto go'aamada aad gaarayso, saameyn bay ku leedahay. Yani ereyada negativeka aan iskula hadlayno, go'aamada aan gaarino maalinkii, waxaan gaarnaa ku dhowaad 3,000 ilaa iyo 32,000 oo go'aan bay daraasaadku tilmaamaan. Ya go'aamada aad gaaraysa saameyn bay ku leedahay. Waxay saameyn ku leedahay performancekaaga iyo waxqabadkaaga iyo dhaqaaqaaga iyo wax soo saarkaaga. Waxay saameyn ku leedahay adkaysigaaga, sad u dhabar adag nolosha caqabaday leedahay. Markaad wax qabato, markaad wax u dhaqaaqdo, sidaad u give up garaynayso iyo sidaad u sii adkaysanayso, dhabar adaygaad ula imanayso iyo maaragtaye resilience, saameyn bay ku leedahay. Waxay saameyn ku leedahay kalsoonidaada iyo sidaad awoodaada u aragto. Intaasoo dhanba saameyn bay ku leedahay. Su-aasha marka haddaba aan isweydiin karin waxa weye, nalaa muhiimna inaan isweydiino, sidee buu qofku isaga maareyn karaya negative thoughtskaas? Waa su-aal runtii muhiima. Mar baan insha Allah muuqaal fiican ka diyaarin doonaa, laakiin dhowr qodob oo runtii muhiima degdegaan tilmaamo. Ta koowaad waxa weeye self awareness. Self awareness, qofku inuu naf ogaal yeesho, iska warqab, muraaqabatu nafs, qofku inuu naftiisa ka warqabo oo weliba thoughtskiisa iyo fikradahan kusoo dhacaya uu ogaal u yeesho. 80%-ka negativeka ama 70, 7da ilaa 60,000 eray ee aan nafteena kula hadalno ee subconsciouska in badan oo ka mid ah ee codad inta badan wuxuu ku yimaadaa muuqaalo kala duwan iyo sawiro kala duwan buu soo qaataa.
Waxyaabaha la tilmaamo waxaa ka mid ah, ay daraasaadku tilmaamaan, in marar fara badan uu soo qaato codad. Fikrad weeye, fikraddan waxay rabtaa inay cod yeelato. Codadka marar qaarkood ay soo qaadanayso waa codad aad taqaano. Waxay mimic garaysaa baa la yidhaahdaa yaraantaadii, macalinkaagii dugsiga, waalidkaagii, saaxiibadaadii, ereye negative ay kugu lahaayeen hadda ayna kasoo sheekeynayni ayuu cod aad taqaanid buu soo qaadanaya. Markaasuu leeyahay, "Waxan ma samayn karaysid." Waana cod aad taqaano. Waxa inta badan samaynayna waa shaydaanka, alladii yuwaswisu fii suduuri nnaas. Ilahi subxana wataala meelo fara badan Qur'aanka inoogu tilmaamay inuu waswaso fara badan uu sameynayo. Wuu yaqaan, aqoon buu inuu leeyahay shaydaanku. Qariinka, qof walba qariin buu leeyahay oo maalinka uu dhashay saameyn ku leh. Ilaa marka laga tago, waxaan u malaynayaa, Nabilaahi Ciisa iyo Maryama binti Cimraan marka laga tago, qof kasta qariin buu lahaa oo shaydaana oo cilaaqa la leh oo la socda oo waxaa la odhan karayaa cajalad record garaynaysa wax kastoo dhacdooyinkaagii kugu hareeraysan wuu kula socdaa. Haddii uu saameyn iyo shayaadiinta kugu hareeraysan saameyn waxay kugu yeelan karayaan inay ku maqashiiyaan codad aad aamini karayso. Ilaan markaad fikrad khaldanba qofku naftiisa u sheegayo oo ay kusoo noqnoqonayso, niri 80% waxaan nafteena kula hadalno waa negative. Wuxuu rabaa inuu soo qaato cod uu yaqaano oo adigu aad taqaana ay dhahde, si wixii ay kugula muuqato wax run ah, deetana aad u aaminto, deetana ay saameyn kugu yeelato. Idan marka inaad ogaal aan u yeelano fikradaha negativeka ah ee soo noqnoqon karaya. Quruxda meesha ku jirta waxa weeye fikradahani rewiring baa lagu samayn karaya. Waxana waa habits. 95% waa fikrado soo noqnoqonaya, wax cusub ma aha, waa waxaad haysid. Quruxda marka waxa ku jirta waxa weeye, ama halka rajada leh inay gelinaysa waxa weeye, rewiring baad ku samayn karaysaa. Mid ka mid a waxyaabaha 30kii sane ee ugu dambeysay la helay, biniaadamka ogaaday, maskaxda biniadamka lagu ogaado, waxa weeye in maskaxdeena neuroplasticity wax la yidhahdo ay jirto, oo maskaxdeena adigu aad wire garan karayso, ereyada aad u sheegto ay rumaysanayso, adigu aad ereyga negativeka aad ka horkeeni karayso erey kale oo positive ah. Marka rewiring aan ku sameynay, maadaama aan baranay oo maskaxdeenu baratay, tan kalena way baran karaysaa inaan tan kalena aan u sheego. Laakiin haddii aanad ogaal u lahayn thoughtska oo aadan fikradaha kugu soo dhacaya aadan u fiirsan, de ma awoodi karaysid inaad, maxaa la odhan karaya, inaad rewiring ku samayso ama dib maaragtay aad u qaabayso, dib aad ereyadii aad intaad u bedesho naftaada aad u aaminsiiso ereyo kale oo ku lidi ah ereyada negativeka imanaya. Siyaabaha ugu wanaagsan ee lagu samayn karayo waxa weeye qalin warqad inaad qaadato, journal inaad samayso. Markastoo aad dareemayso si negative aad u fikrayso, markastoo aad xaalad ku jirto, markastoo mararka qaarkood maba ahee xaaladaha sida caadiga daily si maalinla ah u fadhiiso. Aroortii markaad soo kacdo, qalin warqad qaado, qor wixii fikradda maskaxdaada kusoo baxa. Ha ka fikirin ereyada, ha ka fikirin grammarka, ha ka fikirin maaragtaye jumladu siduu dhisan yihiin, waxba ha ka fikirin. Just qor wax kastoo kusoo dhaca, qor. Laba faa'iidaba way leedahay. Midda hore waa labeling. Waxay yidhahdaa inaad magacaawdo. Ma magacaabi karaysid fikrad kugu soo noqnoqonaysa oo aadan arkaynin oo aadan garanaynin oo fikrado fara badan ay ku dhex qasan yihiin. Laakiin markaad qorto waxaad oran karaysaa, "Oh, I see a pattern baan ujeedaa, fikraddan way soo noqnoqonaysaa." Magac baad u samayn karaysaa, magac baad u samayn karaysaa. Ta labaadna waxa weeye distance, in adiga iyo fikradahan markaad qorto, adiga iyo fikradahan distance baa idin dhexeeya, fakaag iyo gaab baa idin dhexeeya, halka marka kale ay maskaxdaada ku jiraan dee qayb kaa mida una yihiin. Marka labadaa faa'iida way leedahay inaad qorto oo si fikradahaasi kuwa lidii aad ula timaad. Ta labaad waxa waa maxay? Qodobka labaad, inaad challenge garayso fikradaha laftooda. Fikradaha laftooda challenge garayn baa u baahantay. Waa rewiring kalku ka dhacayo in maskaxdaada dib aad u program garayso, reprogramming aad ugu samayso. Matalan, waxa waa ku xumahay baa tiri, waxa waa ku liitaa. Fikradda kugu soo noqota waa ta negativeka. Waad qortay inay kugu soo noqoto aad aragtay, mid lidiyaad ku samaynaysaa. Waxaan ku jiraa phase-kii barashada. Ustaadan saaxiibana wuxuu aad u isticmaalaa, waxaan ku jirnaa phase-kii ama wejigii barashada. Noloshu waa seasons ya. Marka qofku wuxuu ku jiraa xilli uu wax baranayo, xilli maaragtaye waxa aanu ogeyn, waqti uu og yahay, deetana uu wixii tijaabinayo, uu kacakufayo, waqti wixii uu kasii fiican yahay oo uu si wanaagsan u samayn karo skillkii uu bartay, iyo waqti dee calaatuul wax walba ay yihiin. Marka waxaad oran karaysaa, "No, waqtigii barashadaan ku jira hadda, waxa way igu cusub yihiin, waa tijaabinaya." Okay, public speakingkii baad ka baqaysaa. Meesha haddii public speaking kuma wanaagsan, waxaad leedahay, "Oh no, waan ku cusbahay, weli maan samayn, waa tijaabinaya." Maxay ahayd, maadaama aan ku cusbahay, maalintayda saddexaad iyo maalintayda 30aad isku mid ma noqonayso.
Isbeddel baa dhacaya. Wahaakada wahaakada. Akhriska, qoraalka, waxqabadka, gymka, you name it, salaada, salaatuleylka, wax kastoo kugu cusub, waxa weye waddadaasaad maraysaa naftaada. Marka maxaad samaynaysaa? Meeshaad tiri waxaan waa ku liitaa, waa ku xumahay, oppositekiisa oo positive ah ayaad keenaysaa. Qodobka marka, qodobka waa challenge, ilaan challenge gareeyo fikradda. Marka aad qorto, aad aragto inay negative tahay, soona noqnoqonayso, waad challenge garaynaysaa. Waayo fikrad kastoo kugu soo dhacaysa maaha dee fikrad saxa maaha. Waad weydiinaysaa, waxaad naftaada weydiinaysa, waxaad leedahay: fikraddan horta waa fikrad saxa? Maxaa ka runa? Maxaa ka dhaba? Haddaadan qorin, ma arki karaysid. Haddaad aragto inay been tahay oo ay fikrad kugu soo noqnoqonaysana ay tahay, liddigeeda oo positive aad keenaysaa. Arrinta saddexaad, qodobka saddexaad, I think runtii isna muhiimka ah, waxa weeye inuu qofku caadaystaba, uu caado ka dhigto, waxa weeye waxa la yihahdo affirmationka iyo gratitude-ka, mahadnaqa iyo shukriga, iyo waxaana yidhahdaan self affirmation. Affirmationku berigii hore, dhowr iyo toban sano ka hor, aad baan ula yaabi jiray. Waxaan macno badan sameynayn buu runtii ila ekaan jiray. Laakiin maanta daraasaadku, thousands of thousands oo daraasada maanta laga sameeyey, saameynta ay leedahay self affirmation. Haddii nafteennaba nafla hadalkeena uu ka badan yahay dadka intaan la hadlayn, waxa nafteena aan kula hadlayna 80% ay tahay negative, why not aan u abuuri la'nahay erayo fara badan oo positive ah oo ku liddi ah ereyada waxa negativeka ah ee nafteena kula hadlayno? Why not? Waa inaad u odhan karaynin anigu naftayda waxaan ahay qof waxa awood u leh samayn kara. Meeshaad leedahay naf kuma fiicni dadka sida loola hadlo, maad tirahdid dadka sida loola hadlo bilow baan ku ahay, laakiin waan ku fiicnaan karaya. Waxyaabaha cajiibka wax kamid a, dadka waxaan ahay xisaabta aadka ugu liitaan yaraantii ahaan jiray. Macallin markaan Maraykanka yimi ayaa macallin macallimiinta ka mid ah oo xisaabta ii dhigayay ayaa wuxuu yidhi, dabcan maalinka ugu horreysay la isbaranayay, maadaamaan beri waxaan ahay dadka perfectionistka, marka hordhac baan kasii dhigtay, qof walba naftaada ka hadal. Marka waxaan idhi, waxaan kusoo daray inaan xisaabtana ku liito, waxyaabahan xisaabtan u qaadanaya, xisaabtana aan ku liito. Deetana macallinku wuxuu yidhi, ma uu odhan sidaa ha odhanine sidaa dheh ima odhan. Wuxuu yidhi, kaasina wuxuu ahaa Mubaarag oo yidhi xisaabta haddii aan fahmo oo ku fiicnaada. Waa oppositekeedu moogta, wax dheeraada kuma darin. Xisaabta waan ku liitaa iyo haddaan idhaahdo xisaabta haddii aan fahmo waa ku fiicnaada. Dabcan haddaadan fahmin dee waad ku liidanaysaa, of course, sama eeg ma jira. Waa waxyaabo yaroo little bit in qofku garanayo uu yara bedelayo oo positive ah. Yes, way jiraan dad fara badan oo qof isku filan baan ahay, qof waxaa samayn karaan ahay, millionaire baan ahay, aamin, iska dhaadhici. Yes, wax waliba runtii waxaa jira dee wax kastoo dadka loo sheego waxaa jira qayb guluwi fara badan uu ku jiro iyo xagjirnimo iyo kabadbadin iyo buunin fara badan, buunin fara badan ay ku jirtaa jirta. Laakiin self affirmationku aad buu muhiim u yahay. Maadaama ma og tahay adkaartan had iyo jeer aan kusoo celcelinayno, Ilaah inoo tilmaamayo inay mutma'ina alquluub, inay qalbiga ay qaboojinayso, ay dejinayso, intaa lainagu soo celcelinayo, don't you know it's a self affirmation? Inay affirmation tahay ma ogti? Maxay ku tahay? Matalan, alxamdulilah markaad leedahay, alxamdulilah, alxamdulilah, oo aad suuraysanayso, ishorkeynayso Ilaahay nicamka faraha badan uu ku siiyey, uu leeyahay Ilahi subxana watacaala wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuha uu leeyahay. Markaad issoo hordhigso waxaad leedahay alxamdulilah waxaan baan haystaa, alxamdulilah kana waan haystaa, alxamdulilah kana waan, alxamdulilah yani Ilaahay baad haysataa, alxamdulilah waalid maanta ku jecel baad haysataa, alxamdulilah indhaad leedahay, alxamdulilah awood baad leedahay, alxamdulilah waxbaad fahansan tahay, alxamdulilah waxbaad dhegeysan karaysaa, alxamdulilah internet baad haysataa. Eg mujida waa affirmation weeyaan. Inta badan waxaa la yihahdaa dareen ama thought negative iyo thought positive, fikrad negative oo taban iyo fikrad togan, maskaxda markuma wada kulmi karayaan. Mar kastoo marka aad thoughtka positiveka aad kusoo celcelinayso ee xamdi naqa ah, runtii wax negative meesha ma soo geliyaan. Disruption baad maxaad ku samaynaysaa? By the way, waxyaabaha uu leeyahay, calaamadaha ama simaadka uu leeyahay self talking waa maxay? Waa repetitive, waa loop, maaragta maxaa la odhan karaa, qoolaab soo noqnoqonaysa, same wadda un bay maraan. Marka adkaartan aynu akrinayno waxay ku samaynaysaa disruption, waxay qasaysaa oy qalalaaso gelinaysaa fikradihii dawaaliga u socday ee negativeka ahaa ee tabnaa ayay jebinaysaa. Waxaa ka mid ah mathalan Allahu akbar markaad leedahay. Allahu akbar dadku inta badan waxay haystaan Ilaahay baa weyn.
Allahu akbar, Ilahay baa weyn ma. Allahu akbar waxa weeye Ilaahay baa ka weyn wax walba. Ilaahay baa weyn waa Allahu kabiir, laakiin Allahu akbar, Ilaahay baa ka weyn wax walba. Ilahay baa ka weyn mushkilaadku haysta. Ilahay baa ka weyn, ma aragtahay, wax kastoo aad ka baqayso oo koryaal, Ilahay baa ka weyn. It's affirmation. Imagine, yani, self affirmationku maxay sameeyaan? Qofku waxay siiyaan encouragement. Maxay nidhi? Ereyada positiveka iyo ereyada negativeka nafteena kula hadalno. Kuwa positiveka waxayna siiyaan dhiirigelin iyo xamaasad iyo yididiilo, waa rajo. Kuwa kale maxayna sameynaysiiyaan? Naqdin iyo baqdin iyo nafshaki ayayna geliyaan. Allahu akbar waa yididiilo. Allahu akbar waa dhiirigelin. Allahu akbar, yani wax walba, xaalad kastoo maanta ku jirta, Ilahay baa ka weyn, Ilahay baa ka weyn. Idan marka self affirmation, ama ha noqdaan adkaartan faraha badan aynu akhrino, had iyo jeer kusoo celcelinayno, joogtayso ha noqoto, ama ha noqoto in aad naftaada odhan karayso waxa waa ku wanaagsanahay, qof waxaan ahay stress iska maareyn karaya, qof waxaan ahay waxaan ku adag haddii uu fahmo ku wanaagsanaan karaya, waxaan ahay qof. It depends adigoo halkay ka haysta ku xirtahay. Waan arkaa marar fara badan videoyo fara badan oo inta la abuuro music yar xagga dambe backgroundka laga raaciyo oo qofka la leeyahay kuwan dhegeyso, iska dhegeyso. Marar badan saameyn male. Adiga caqabaadkaaga iyo qofkan kale videogan samaysta caqabaadkiisa, affirmationka u baahan yahay kullidiga ah, caqabaadkan haysta way ka duwan yihiin kuwa adiga ku haysta. Adiga meelehe waxay meeshay ka imanaysaa waa xagee? Markaad qorto journaling, markaad samayso, waxaad helaysaa halka negative thoughtskaaga inta badan ay ka imanayaan. Magacyaad u samaynaysaa, waad garanaysaa, pattern baa kuu soo baxaya. Kuwa lidigooda ayaa waxaad ku samaynaysaa affirmation, erayo ay ka mid yihiin: anigu waxaan waan ku fiicnahay kan, haddaan fahmo waxaan waan ka soo baxa, qof dhabar adag baan ahay, qof shaqadiisa aan ka daalin baan ahay, ya qof waxaan hadduu barto fahmo u le baan ahay. Erayadaa faraha badan ee positiveka ah runtii waxay ku siinayaan yididiilo iyo dhiirigelin iyo xamaasad aad ku wajihi karaysa nolosha. Disruption waxay ku sameynayaan fikradihii negativeka ee kugu soo noqnoqonaya. Insha Allah muuqaalkan isagoo maybe ka dheer oo ka weyn ayaan marka samayn doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Inaasan rabin inaad la wadaaga maanta. Khayraad fara badan ayaan rajeynaya. Inta maanku gaajaysan yahay weli waa weli wax la akhriyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.